Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta la filayaa in uu safar uu ku gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaalada gaarka ee madaxtooyada ayaana gelinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo xilligan markaasi ay ka soconayso qabanqaabada soo dhoweyn saacadaha soo aadan loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada gaarka ah ilaalada madaxtooyada ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay bilaabeen baaritaano laga sameynayo gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyagana ku sugnaa magaaladaasi ayaa waxa ay markaasi xireen wadooyinka qaarkood ee muhiimka ah ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana heshiis rasmi ah waxa ay ka gaarayaan khilaafaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo sababtay in dhinacyada markaasi ay dhiiga wada daadiyaan. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid lagu soo gabagabeynaya xaaladda khilaafaadka ah ee muddada ku dhow sanadka u dhexeysay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markay magaalada Kismaayo ay ku wada kulmaan waxay gebi ahaanba ay soo gabagabeyn doonaan khilaafaadkii iyo arrimaha jiray, iyadoona sidoo kale laga wada hadli doono arrinta markaasi la xiriirta doorashooyinka iyo sidii markaasi loo gudageli lahaa. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.